Waa dardaarankii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ummadda u dardaarmay xajkii ugu horreeyey uguna dembeeyey, xajatulwadaa xajkii la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay dadka taqwada Ilaahay, waana wasiyadii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u dardaarmay asxaabtiisa si guud ahaana. Oo Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu ayaa waxa uu rasuulka sala allahu calayh wasalam ka wariyey maalin maalmaha ka mid a inuu waaniyey waane uu ku xeel dheeraaday rasuulku. Nin asxaabta rasuulka ka mid ah rasuulka dareemay dardaarankaasi inuu sagooti yahay. Rasuulka kadib waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaadna waanisay waane xeel dheer. Alcirbaad ibni Saariya wuxuu ku fasiray ama wuxuu ku tilmaamuu ku qeexay laba arrimood inay ka koobnay: darafat minha alcuyuun wa wajilat minha alquluub. Qalbiyaduna way la gilgisheen oo way cabsadeen, indhuhuna way iimeeyeen dardaarankaa nebiga weynihiisii iyo qiimihiisii iyo sida qalbi taabadka ugu lahaa. Kadib saxaabigaasaa ku yidhi, dardaaran sagooti buu u eeg yahay, cid sii socotee maxaad nagu adkaynaysaa, maxaynu isku ogaanaa? Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray saxaabigu inuu yidhi, fa awsinaa, noo dardaaran. Oo kadib rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam, uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa, dardaarankan idinka tegayaa uu yahay alla kacabsiga iyo taqwada oo ficlu lawaamiri wa tarku nawaayi ka kooban. Riwaayadka qaar saxaabigu wuxuu yidhi, famaa tachadu ilayna, maxaad nagu ogtae aanu samaynaa aanan ka tegin. Sidoo kale rasuulka Maxamedi calayhi salaatu wasalaam haddii saxaabi asxaabtiisa ka mida uu cid amiir uga dhigaya ama uu safar u dirayo ama gaadmo ama jihaad, wuxuu u dardaarmi jiray muslimiinta la socoto oo dhan taqwada Ilaahay. Saxaabigaana si gaara ayuu ugu dardaarmi jiray taqwada Ilaahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dardaarankuu u dardaarmayo saxaabiguu la dirayo, fariintuu dirayo, ama jihaad ha noqoto ama wax kale, waxaa ku jira faa'iido weyn. Faa'iidadaasna waxay tahay in lagu baraarujiyo amiirkaa inuu alla kaga baqdo cidda amiirka looga dhigay iyo cidduu la kulmi doonaba, inaanu amarka Ilaahay khilaafin, shay laga xarimayna aanu ku dhicin, inaanu dulmiyin, been ka sheegin, waxaanay qaadi karayna aanu saarin. Waxaa soo gudagelaya oo kale inuu naftiisa maxaarimta uga baqdo oo dembiyada uu iska ilaaliyo, waajibaadkana uu u guto si uu u guulaysto. Waayo addoonku laba xaaladood buu ku sugan yahay. Xaalad uu macaasi ku dul sugan yahay, xaaladdaasi guuldarro oo dhan waa ta u soo jiidaysa, iyo xaalad taaco uu ku sugan yahay, guul iyo raynrayn oo dhan waa xaaladda u soo jiidaysa. Taqwaduna labadaa xaaladood bay u dhaxaysaayo, waa inuu wanaaggii la yimaado oo uu ku sifaysnaado, iyo inuu xumaantii ka reebtoonaado oo uu ka nasahnaado, ka fogaado. Hal su'aalaa imanaysa, su-aashaas waxay tahay, haddii qofku mararka qaarkoodna uu leexdo oo dembiyadu sagiiro ama kabiira kuu doona ha noqdo dembi uu ku dhacayaaye, dembiyada mararka qaarkood uu ku dhaco, mararka qaarkoodna uu toosnaanayo, marna macaasi uu samaynay, marna taaco, culimmadu waxay idhaahdeen hadduu toobad ku hagaajinayo gafkiisa waa min khayr innaas, waa ka dadka ugu khayrka badan, waana sida qofka muslimkaa laga rabo. Waayo qof gaf beelayaa ma jiro oo Ilaahay abuuray subxaana. Inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan baa layidhi. Oo gafkii aadame haddii la yahay waa geedka go-an, laakiin waxaa la rabaa inuu qofkaasi gafkiisa ku kabo oo uu ku dayro oo uu ku hagaajiyo towbadda iyo istikfaarta. Farqi baana udhexeeya. Rasuulkuna saasuu u dardaarmaya calayhi isalaatu wasalaam. Salafkuna iyaguna aad iyo aad bay inoogu booriyeen, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin, in taqwada lagu dadaalo.